بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada dersi kale oo ku saabsan barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu ka bilaabi doonaa Suurat Almacaarij. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sa'ala, siin fatxa, hamsa fatxa, a iyo laam. Sa'ala, halkan waxaa ku jira siin iyo alif iyo xarfulmad, waxaana ka dambeeya sababulmad oo hamse ah. Sidaa awgeed baa loo jiiday oo xadkiisii looga dheereeyey, calaamadana lagu tusay. Sa'ala saa'ilun bay ahayd. Waxaa tanwiintii waxaa ka dambeeya ba, waa xukunkaasi waxa la yidhahdaa iqlaab ama alqalb. Saa'ilun, marka waxaad u bedelaysaa tanwiintii miim yar, maxaa yeelay ba baa ka dambeysa. Saa'ilun bicadaab, bica, bi, ba kasra, bi, cayn fatxa iyo daal iyo alif, daa. Bicadaabin buu ahaa, tanwiin baa ka dambeysa, waa idqaam weeyaan. Bicadaabin waaqic, oo qoofkana hoos dhaba saaran, caynkana marka lagu istaagaya waxaa la siinayaa sukuun. Lil, laba laama iska daba dhacay. Lilkaafiriina, haddaad isweydiiso tiraahdo horta laamkan wuu shidan yahay sheekh, laakiin maad shidin imaka. Nacam, laamkan wuu shidan yahay, laakiin markuu ku bilaabmayo kelmadda waxa saaran kasra ama hoos dhow, laakiin waxaa la shidayaa marka laysku dhufanayo, laysku akhriyayo aayaddan iyo aayaddan. Waaqicin lilkaafiriina, waaqicin lilkaafiriina, wuxuu noqonayaa tanwiinkii, idqaamkii ama xaraf xarufulmad oo ka daba dhacay tanwiin. Marka wuxuu noqonayaa tanwiintii idqaamkii bilaa qunaha ahaa. Waaqicin lilkaafiriina markaad doonaysa labada isku xidho, laakiin haddaad doonaysa aayadda ku bilaabanto xarafka laamka hoos dhigis baad ku bilaabaysaa, laamka kalena sukuun baad siinaysaa. Lilkaafiriina laysa lahu, haadaasi damuhu saaran yahay, waxaa ku xiga waaw sagiira amaba xaraf min xuruuf almad, markaasaa la jiidayaa oo laga dhigayaa xaraf mad. Hu, lahu daafic min Allahi, halkana waa lamid, miimka shidan awgeed xaggaas marka la isku xidhaya weeyaan. Min Allahi dilmacaarij, dii baa ahayd halkani, dii oo madu bilyaa ah, laakiin marka kelmaddan iyo kelmaddan la isku xidhay, ya-dan ama xarafkan madkan iyo hamsatulwasliganba way dhacayaan ama waa laga tegayaa. Daalka kasraha leh iyo waxa la isku akhriyayaa laamkaas uu sukuntu saaran tahay. Dilmacaarij, jiimkana kalar kale la saaray waxay ka tusaysaa ama ku tusaysaa inuu yahay xaraf min xuruuf alqalqala, marka lagu istaagayna uu sukuun la siinayo oo sukuuntiisii la qalqalaynayo. Dilmacaarij. Tacruju, cayn sukuun baa saaran, ta'dana fatxaa saaran, rooda iyo jiimkana dama labadaba saaran. Tacruju, ju markaa tirahda jiimka laamka ku akhri. Julmalaa'ikatu, xarafka laamka ka dambeeya waa alif, waa xaraf mad, hamsahana kasi dambeeya, sababta madkuna hamsaha weeyaan, saasaa loo jiiday. Tacruju almalaa'ikatu waaruuxu, ruu madu bilwaaw ama xaraf min xuruuf almad ama shaqal dheer af Soomaali. Waaruuxu ilayhi, ilayhi, hamsa kasra i, laam fadaxa yaa sukun lay, ilayhi. Fii yawmin bay ahayd tanwiintaas marka la akhriyo caadi, laakiin kaafaa ka dambeeya waa ikhfa. Fii yawmin kaana oo koona ayuu kaa noqono xaraf kaafka haweyneyn, aliftana haweyneyn, koona kaa sidii wax ilkaha dhoola cadaynaya oo kale akhri markaad kaafka akhriyayso, oo codkiisu wuxuu noqonayaa cod khafiifa markuu soo baxayo. Yawmin kaana miqo, miqo, qoofka qaqladii soo fiirso, miqo isku dhufo sidii wax codka shanqar sameynaya markaad qoofka meeshiisa ka soo saarayso. Miqdaaruhu, hu haadama hu iyo madbil waaw, hu miqdaaruhu 50, kho weyne, miimkana yaree, qam 50 oo kaa noqonaya khamsiina, khom oo miimkan iyuu kaa weynaan, maxaa yeelay khoda xaraf weyna. 50,000 sanah, taadaasi marka lagu istaagaya badan maash ka sheekeeyey waxaa loo bedelaha sanah. Fasbir, fa iyo saadka isku akhri, fasbir, sab sab oo bacda qalqalee, sabran, tanwiintan wax ka dambeeya jiim waa ikhfa.
Sabran jamiila. Jamii xarakatain jiid halkaa sheekh. Mi laa tanwiinta marka lagu saana alfa loo bedelaa. Jamiila. Inahum yarawnahu baciida. Inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba. Naraa, raa, raa fatxa alif, raa weyneyna. Wanaraahu oo nuunku kaa weynaana, maxaa yeelay ra'daa weyn oo yayna kaa noqon wanaraa wano no may khafiifi oo xaraf yaroo khafiifa ka dhigo istifaala. Wanaraahu qariiba. Yowma takuunu, nuunka sinka ku akhri marka, maxaa yeelay hamsatul wasliga yimid. Takuunu asamaau, xaraf mad sabab mad waa la jiidaya, afar xarako, laba xarako, lix xarafo, kolba sheekh saad uga dhiganaysa sheekhaaga. Yowma takunu asamaau kalmuhl. Halkaa miim baa ku jira sheekh, iska fiirso, halkaas waa miim, gantada yare halkaa ka taagan waa miim. Kaaf alif kaa bay hayd, laakiin marka kaafkan hamsatulwasl baa ku taagan, kaafka fadxihiisii laamka ku akhri. Kal, kal, haddana miim akhri uu dama saaran yahay. Kalmu, haadana sukuunsi. Kalmuh, laamkana hoos dhow. Kalmuhli ayuha, laakiin markaad ku istaagayso aayadda laamkana sukuun baa la siinaya. Kalmuhl, muhl, haa sukuun, laam sukuun saaran yahay. Kalmuhl, muhl bas. Watakunu, nuunka ku akhri laamka. Watakunu aljibaalu kalcehn. Halkana waa la mid, cayn kasra, haa sukuun iyo nuun sukuun. Xarafka hoos dhigiisa imika iska ilaali, iska ilaali, maxaa yeelay markaad aayadda ku istaagayso akhirkeeda sukuun baa la siinaya xarafta oo dhan. Kalcehn, cehn, ceh, haa sukuun, nuun sukuun. Kalcehn oo haodhanin kalcehni, kalcehni may, kalcehn, ceh. Hada markaad akhrido hawadeedii soo saarto oo sukuun ka dhigto, nuunkana ku istaagun. Kalcehn oo nuun waa in la dhadhamiya inaad nuun ku istaagayso, dhawaqii nuunku soo baxa isagoo sukuun saaran yahay. Kalcehn. Walaa yas'alu, yas'alu xamiimun, tanwiintii muuji, maxaa yeelay xaa baa ka daba dhacday oo lix ka mida lixdii xaraf ee idhaarka ahaa ay ka mid ahayd. Xamiimun xamiima. Walaa yas'alu xamiimun xamiima. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic. Lilkaafiriina laysa lahu daafic. Min allahi di lmacaarij. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. Allah waxaan ka baryaa inuu Ilaahay naga aqbalo, inagana dhigo dadka Qur-aanka uu shafeeco qada yowma alqiyaama, waalidkeen iyo waalidkoodba dembigooda dhaafo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.